Waxaa maanta lagu qarameeyey 207 gaadhi oo kuwa gaashaaman ah oo lagu wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Ballicad ee gobolka Buuhoodle. Ciidankaas oo ahaa ciidankii maamulka Khaatumo oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay deegaankaasi Ballicad oo ay kasoo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, ciidamadii la qarameynayey, mas-uuliyiin ka socota Khaatumo iyo weliba taliyaha deegaanka Werwid ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaantoodba halkaasi ay ka sheegeen inay tahay fursadani mid qaaliya, ugana mahad celinayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinta aan maanta isugu nimi ee inteennanina kulmisay ee aynu taariikhdaa ku suntannahay waa heshiiskii Caynaba ka dhacay 20kii Noofembar, 20kii Oktoobar, heshiiskii ka dhacay Caynaba ee ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasi qodob buu lahaa, ra'yi iyo hadal baa laysyidhi, fulin buu u baahnaa. In la fuliyaa waa lagama maarmaan. Marka uu heshiis fulaya ee dhaqan gelayana waa maanta oo kale maaha. Macnuhu waxa weeye maanta lama heshiin, horaa loo heshiiyey, meelo badan buu soo maray, dibad iyo gudaba leh. Waa la socoteen qaramayntii ciidanka oo qodob muhiima ahaa oo ku jiray wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo. Ciidankii koowaad ee Khaatumo ee aanu ku wareejinno ciidanka qaranka Somaliland, annagu wasiir ahaan iyo Khaatumo ahaan aanu wareejinayna, munaasabaddiisii baynu maanta isugu nimi.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa halkan dowladdii hore ee Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iyadu wadahadalkan bilowday iyo wasiiradii ugu dadaalka badnaa ee Maxamuud Xaashi uu ka mid ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii wadajirka ahayd ee labageesoodka ahayd oo Somaliland iyo Khaatumo iyagu runtii dulqaad iyo siyaasad iyo xirfad aqoonaysan ku shaqaynayey, heerkaana maanta soo gaadhsiiyey. Heerkaa labadii ciidan aynu isku dhafaynay shalay xabadda iskula jeeday, iskala hor jeeday, oo maanta la rabo inay isku tababar galaan, isku xeedho wax ku wada cunaan, isku shaqo wada qabtaan. Yacni aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Khaatumo iyo ka Somaliland oo labaduba nagu gacan siinayeen heshiiska iyo nabadda. Waxaan si gaar mahad ugu naqayaa meelihii gudaha, meelaha shirka uu ka dhacayey, magaaladan Ballicad oo ahayd lafdhabarta ama meelaha ugu tunka roon Khaatumo saldhigyadeeda. Aad iyo aad baan shacabka reer Ballicad ugu mahadnaqayaa. Shacabka Caynaba oo gogashii u horreysay iyo gogashii u dambaysaba iyagu lahaa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kugu wareejinayaa 200 oo askari iyo 7 baabuur oo 5 baabuur oo tignika oo kuwaasa iyo gaadhiga xamuulka ah, booyadii biyaha oo halkaa taalaad aragtaa gaadhigeed daba taagan yahay. Intaasaa kugu wareejinayaa laga bilaabo saacadda aan taagannahay iyo bisha oo maanta 13 soo maaha. Bisha ninkaasaad kala xidhiidhaysaan taliyihiinni. Raalli ma ku tihiin? Raalli gacantaaga. Raalli ma ku tihiin? Ciidanka qaranka Somaliland soo kama mid tihiin?
Saacaddaa laga bilaabo waxaa tihiin ciidanka qaranka. Askari kastaana wuxuu leeyahay xuquuqda ciidanka qaranku leeyahay. Waajibkaad leedihiin baa idina laydinka rabaa ee ciidannimo, kaasaa laydinka doonayaa haddii Ilaahay garto.
Anigoo ku hadlaya af degmada deegaanka Ballicad iyo nawaaxigeeda, waxaan markhaati ka nahay oo aanu goobjoog ka nahay oo aanu maanta hortayada aanu ku caddaynaynaa xilwareejintii ciidankii qaranka ee ciidankii Khaatumo oo lagu wareejiyey taliyihii ciidanka Wirwidh Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Maxamuud Dhegaweyne. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ciidankan iyo nabadayntan iyo ciidankan la wareejinayo ee Somaliland uu la qaramaynayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Degmada Ballicad haddaanu nahay, waxaanu nahay meeshii u shishaysay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Ballicad ee degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle.